Munaasabad lagu xusayey 42 gurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ururkii jabhaddii SNM ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jamciyadda Sooyaal ay ku midoobeen mujaahidiintii SNM ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid a mujaahidiintii SNM iyo mas-uuliyiinta jamciyadda Sooyaal. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Yurub Abiib oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda iyo xubno kale oo halkaasi iyaguna ka soo qayb galay oo ay qayb ka ahaayeen ururkii SNM ee waddankan xoreeyey.
Maanta waxaa loo taaganyay dalka in la difaaco weeyaan. Ciidamada qaranka ee guusha badan gaadhay waynu hambalyaynayna. Dowladdu maanta ciidan qaran bay leedahay, hub bay leedahay. Waxa weeyaan waa nimankii shalaytaa waddanka ka saartay, maantana SNM-ta bay daydayeen. Qarankii way loobeeniye Somalilantii ciidamadii gaashaanaa ee la dagaalamayay waxay leeyihiin uun argagixisada ee SNM waa faqashtiiba weli meeshii soo taagay. Sidaad iminka ii sheegteen, waxaad sheegteen inaad ciidan badan oo dagaalka tegi doonaad haysaan. Waxaa la moodaya inaad marateen. Waxaa doonaya inay ciidankaasi 2000 ka yaraan inay SNM ka baxayaan. Tolo 2000 oo SNM-tii qori qaadi karaya kol way joogaan. Halkan baabadin badan ku fadhidaan. Qaranka inaad difaacdaan baa la doonayaa, mar kale inaad difaacdaan.
Ninka saydhay taabkoodii oo sadanbaad garane, subaga iyo aani qubtaya sadanbaad garane, ninkii samaha iyo cadligii lagugu dhaqay sadanbaad garane, ninkii nabadda saydhow olaad sadanbaad garane, sow salli baynu wada saarannahay qaar sarsarayaane, ninkii saw mucaarada wadow sadanbaad garaan.
Horta guuradan iminka aynu xusayno waktigeedii caynka ahaa, horta waxaanu joognay qaaxa anoo 20 jira oo dhallinyaro ah ayaa waxaanu joognay qaaxa waktigaa waktigeedii. Maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada u hambalyeynayaa, aada u salaamayaa baaqigan halkan soo fadhfadhiya ee ka soo qayb galay waktiga garanaysaana adkaa ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Baaqigoodaanu ducaynaynaa insha Allah. Hawshan maanta bilaabatay waxay ku daba leedahay hawshii hore, halgankiinnii hore, dhibaatadiinnii hore, tii bay daba ku leedahay oo ay caddaatay iminka oo la caddaystay in caynkii shalay la soo maray dub loogu noqdo.
Halgankanna muu ahayn SNM ninka ka dhigaya. Innagu waxa weeyaan taariikh bay lahayd, wadday ku socotay, dadka waynu saamaxnay, hubkaynu iska dhignay, waynu joognay. Laakiin waxa weeye markan dambe ama maantaynu 42 sannadood joogno, waxa weeyaan waxa la yar arkay SNM-ta hadda gurigeegaa iska fadhiday, iska nasanaysay, beeraha raacatay, nin waliba in dib loogu yeedho. Innagu umaynaan yeedhan, iyagaa u yeedhay.
Waxaan leeyahay, muxuu kaaraha jimaartaa, muxuu janta igu garaacay, muxuu jiibku cartamayey, muxuu kaaraha jimaartaa, muxuu janta igu garaacay, muxuu jiibku cartamayey, muxuu baabaa jaraysani, muxuu igu soo jahaysmay, maxaan la jahaatamayey? Intii jaday ee leeday Rabbi jannadii ha geeyo, kuwa jeenyaha la gooyey xaggooda markaan jalleeco dhammaan jiridhaca iyaacda. Waxaan leeyahay mujaahidiintii badday geeska Afrika iyo Soomaaliya liqday weli waa xoog, weli waa xoogoo way taageen waa kuwa.
Waxa weeyaan wadanka horta Ilaahay baa abuuray. Ilaahayna dad markuu abuuray wuxuu ugu talagalay tafakir, waxa la yidhaha tafakir ayaa loogu talagalay. Waxa weeyaan maalin walba dee waxa weeyaan waktigu inoo joogi maayo, waktigu inoo joogi maayo, innaguna ka hadli mayno. Waxaa loo baahan yahay taariikhda horta waxaan inuu inoo galo oo waxa inoo shaqeeyo uu noqdo. Waxaan aada uga xumahay oo naga ilmaynayaa waxa weeyaan war marka horeba inagoo jiritaankeennu jiray oo madaxweynaha lahayn oo wasiirka arrimaha gudaha lahayn oo inagu shaqaynaynay, haddana ee salamteen waxa weye way qarsoon tahay, way qarsoon tahay oo waxa weeyaan in la sheeg sheega lama ogola. Waxaa leeyahay maaraya waar dagaalkani waa xaq, waayo waxa weeyaan calan baynu sugnay aan cid ogolayn oo gaal iyo islaamo ku dulimaad yahay. Waxa weeyaan waar il maaraya iminka inteenna fadhida waxaa inoo wanaagsan inagoo isku meel ku dhimanno mar qura madfax nagu odoo.
Waa maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM.
Waxaa iigu horreysay maqalkeeda 81-kii, nin ii adeera ay tusay macaa in balamkan maanta ay leedahay SNM-tu, oo igu yidhi waa sharcigii oo SNM baa la aasaasay urur la yidhaahdo. Waxaa markaa aynu maqli jirno Kulmistiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigoo 19 jiraan ka mid noqday ururkaa. Ilaahayna waa kaa maanta igu simo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan ka hadlayaa laba arrimood. Mid waa ta Laascaanood, oo Laascaanood waxaan leenahay Ilaahay horta haynaga qaboojiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Sooyaal, Yuusuf Meydel iyo Cabdirasaaq Jaamac Xuseen, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay maalintani leedahay, marxaladihii ururkani soo maray iyo weliba guulihii markii ugu dambeysay uu gaadhay. Waxaanay yidhaahdeen:
Maanta oo kale oo ay tahay 6da Abril, oo ay tahay 81-kii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SLM ama ururkii xaqudirirka SLM waxa lagaga dhawaaqay magaalada London. Taariikhdaasi way soo guurtay, waa la soo geedigeliyey, ku dhawaaqistii ficil baa loo rogay. Ficilkaasi 82-kii wuxuu ka bilaabmay gobolladii lagu odhan jiray Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, wakhtigaa la odhan jiray ee imankana Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkaasi wuu najaxay. Hadduu najaxay, waxaynu ku dhisnay qaran oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdaasi waxay soo qaadatay wax badan oo ugu qiimo badan yahay nafta bini'aadamka.
Dhammaan cid alla ciddii ka soo qayb gashay ee xafladan weynaysay ee 42 sannadood ka hor talo halkan maxsee ahaan jirtay hudheelkan maanta fadhina quruxda badani 32 sano muxuu ahaa? Waxaa waxa weeyaan quruxda iyo magaalada quruxdeeda iyo waxaa la waxa iyo dhalinyarta quruxda badan, rag dhiigood iyo lafahoodii iyo tacabkood bay ku joogaan. Marka arrin nagu qaaliya oo tuweyn marka marna mahadnaqunba anu intaa inaanu mahadnaqan baan soo kacay, waanu noo xidhan yahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.